Kadib howlgallo ay ciidamada booliska Galmudug ka sameeyeen gudaha magaalada Cadaado xalay ayay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay in ay soo qabqabteen dadkii ka ganacsanayay iyo kuwii isticmaaliyey maandooriyaasha oo isugu jiray qamro, xashiishad iyo kuwo kale. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska Galgaduud, Gaashaanla Dhexe Cabdi Maxamuud Maxamed Kadowe, ayaa ka warbixiyey howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliska Galmudug, gaar ahaan howlgalka magaalada Cadaado.
Halkan waxaan isugu nimid howlgalkii xalay ay ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybta Cadaado ay sameeyeen, howlgalkaasoo ay ku soo qabteen waxyaalaha maanka dooriya. Sidaad arkaysaan babaalkii ahaa hortiina ka muuqda. Howlgalkaasoo socon doona inta laga dabar jarayo baalkii ahaa waxyaalahaas maanka dooriya. Howlahaasaan maanta isugu nimid shirkeena jaraad ku saabsanaa. Sidaa arkaysaan, xalay howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay taasoo shay oo kala duwan oo macnaha maanka dooriya. Howlgalkaasna wuu socon doonaa ilaa laga soo dabar jarayo baalka ahaa deegaanka dhan dhammaantiis. Waxyaalaha maanka dooriya xalay lasoo qabtay iyo dadkii watay waa lasoo qabtay. Ilaa hadda 12 qof oo arrintaa ku eedeysanana way xiran yihiin. Sida qamriga oo kale, baashan tiyuubka loo yaqaano, waxyaalahaasaa u badnaa waxyaalihii lasoo qabtay hadda aan hortiina idin tusnay. Waxyaalahaas ay howlgalka caalam ku saabsanaa. Dheer oo aan samaynay kabacdii waxaan ogaanay arrimahan, waa ka war helnay, Ilaahina waa nagu guuleeyey, kuwo kalena waa ku daba jirnaa.
Taliyaha saldhigga degmada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, oo hogaaminayay howlgalkan ay ciidamadu kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, ayaa dadka ka ganacsada iyo kuwii isticmaalayay uga digay. Waxa uu sheegay inuu qof kasta oo lagu soo qabto tilaabo laga qaadi doono. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgalka lagula dagaalamayo maandooriyayaasha.
Sida madaxda u sheegtay, howlgallo ay ku jireen ciidamada booliska saldhigga degmada Cadaado baryahan isdaba joog ahaa, waxaa ugu dambeysay midkan aa arkaysaan oo la fuliyey xalayto. Arrinkaasoo ah arrin muhiima, Ilaahay nagu guuleeyey, aana daba joognay, run ahaantii juhdi badan ku bixinay iyo muqaadaraad sidaan usoo qaba lahayn. Ilaah mahad iska leh, waa ku guuleysanay. Waxaana soo qabanay daraagiska qaybihiisa kala duwan oo halkaa ka arkaysaan. Waxaana noo xiran dadkii ku shaqada lahaa oo ka ganacsanayay ama isticmaalayay. Kuwo kalena waa ku daba jirnaa, insha Allahu kariim. Waxaan doonaynaa inaan dhibaatadaas gacan bira ku qabano, insha Allahu, sharcigana horkeeno. Waa la sii wadi doonaa ilaa inta aan kasoo afjarayno daraagiskaas oo ah dhibaato ummadda haysata. Sidaad ogtihiin, qofku daraagiska markuu isticmaalo wuxuu gelayaa dagaal iyo caqabad iyo dhibaato amni iyo qalalaase iyo xaalad abuur. Marka waxaan u fahanay dhibaatada dhanba inay tahay kow uu ka yahay daraagisku. Sidaa darteed waxaan la dagaalamaynaa daraagiska, waana soo afjari doonaa, howlgalkuna waa sii socon doonaa, insha Allah.
Saabiriin Xasan Maxamed, Saabiriin Sagal, Bulsha TV, magaalada Cadaado.